Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashiisoon ku hadlayna awal aqrib bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Beergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay dowladnimada Soomaaliya ka dhalataa? Yaa iskale? See loogu kala adkaadaa? Maxaa kaa hor muuqda caawi? Qoraalka kaa hor muuqda ma arkaysaa? Muxuu leeyahay qoraalka kaa hor muuqda? Muxuu sheegayaa? Maxaa ku qoran? Ma leedahay dadka Habargidir ma leeyihiin xildhibaan? Haddii caawa suuqa Gurceel gubto, oo kan Cadaado gubto, oo kan Dhuusamareeb gubto, oo kan Bakaaro gubto, oo kan Ceelasha Biyaha gubto, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa qoyska ah ma dareemayso. Ciddii Abgaalahayd waxay orodo Hawiye ka sheekayso, nin gaal jecela oo Wallaweyn joogo kursigiisii iyo niman caayra inay ka dacwootay marayeen Habargidira. Abgaalow, xaggee degtaan? Ilaa Kismaayaan degnaa. Hadda xaggee rabtaan? Ilaa Baraawe. Meel Habargidir ay xoraysay oo ay ka shaqaysay bisa Abgaal ka maqan. Soomaalida way laisku salladay, qolaba qolaa lagu salladay, qolaba qolaa Ilaahay u saqiray. Ma jeerteen Ilaahay qolow ku salladay, iyakan Ilaahay qolow u saqiray. Daaroodka haddii la yidhaha Majeerteen ka warrama, waa tuugo qabtay leeyihiin. Aniga waxaan aaminsanahay Majeerteenku nasiib ay Daaroodku heleen waaye. Si guudan waxaan u leeyahay, Daaroodka isqabqabanaya ee masawarada iska qaadaya, si gaabanan waxaan u leeyahay, waxaad ogaanaysaa qof waa la dilaa, qofna waa la mishimaa, qofna waa la gaadaa, laakiin qabiil ou noqonayaa qofka markaad public soo dhigtid, adigoo ree hebela, adigoo ree hebela markaad dhahdid, waa qabiil dhan adoo dembi ka galay. Daaroodow, sidaa iska dhaafa, Majeerteenna ka daaya, Ogaadeenna ka daaya, iska daaya. Intaasaan uga gudbaa. Haddii fahmayn ha fahmin, haddiisa fahmayn yiisa fahmin, waa ka soconaya. Anigoo Habargeraataydii u socdaa. Daarood waa la talinaa. Anuu saakisa dacwo Abgaalan ka ahay, marka Daarood tala badan uma hayaba. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo: suuqii Safa iyo mar waa gubti, Bakaara 10 mar gubati. Suuqii Jowhar markuu suuq Jowhar ku yaalla markuu gubtay, waxaa soo galay wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, xogeyaha Hay'adda SoDMA ee xarunta, haddii Ilaahay ku roon yahay, NEOC ku qabatay kulan diiradda lagu saarayey sidii jawaab soo kabasho loo bixin lahaa. Cajiib, dowladnimada waa lagu kala adkaada. Bal ogow, Bacadliya Xamar Weyne 80% dadka hantida taalla iskalaha xilligaas Habargeeri ahaayeen. Waa la gubay, ciidan koofiya casaa lagu wareejiyey, lama dhici karaa la isku qamco oo isku dhammaado. Waxaan la yaabanahay Habargedirta ila Cabdi uu ka mid yahay odayaalka siyaasiyiinta ee qeeqlayaalka ee Etoobiya iyo Raxan Weyn isku daraya oo Raxan Weyn u dhaaranaya. Horta Raxan Weyn xaalan ka wadaa, weliba xaal waxaan ka wadaa ina Axmed Diiriye. Ina Axmed Diiriyow, walaalow, boosaska Xamar aa ka heshay adiga iyo walaalka kursiga Habargidir oo aad ku matashaan gobolka Banaadir, walaalow, haddii aad qaadatay hanugu dulminin. Bal ogow, bal ogow, waa la iswarsa doonaay. Ina Axmed Diiriyow, Allaha u naxariista aabbahay, hadalka aad sheegaysid waa hadal kibir, waa hadal jika Abgaal ka yimid, waa hadal aan Raxan Weyn u qaadmin, waa hadal aanan eedeeda qaadi karin. Raxan Weynay waa keligiis oday bariisaa la yiraa, aabbihiisna qiimo lahow ahaa, shaksiyad ma lahan. Cabdinuur, yur baan kugu niri. Cabdinuurow, yur baan ku niri. Cabdinuurow, yurna waa kugu darnay saddex mar. Nama ixtiraamin Cabdinuurow inin Habargeera uu wasiir ka yahay Baydhabo, kumaada ixtiraamin. Adna laguguma ixtiraami doona adiga walaalkaa inaad gobolka Banaadir nagu matashaan, naguma matali kartaan.
Naguma mateli kartaan kursi dullaysan. Waxaan ka dacwoonaynay wiilal Dam Jadiida oo Habargidir oo na dulleeyey. Koofi nooma kumaanaan dooran. Oday Habargidir maahid, oday Hawiyana maahid, maanaan ku dooran. Raxaweyne, raalli ahaada, war raalli ahaada Raxaweyne. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, nin walba hadduu shir jiraacid qabsaday, anna shir jiraacidan qabsaday. Raxaweyney, raalli ahaada. Etoobiyaan maahidin, MOU ma saxiixin, AMISOM somaydnaan gelin, waa dhiban tihiin, waddooyinkaa idinka xiran. Midda kale waxaan rabaa wax la ordo oo Abgaal buuqaan oo Muqdisho guuxaan, hal nimoo Gaal Jecela oo Wallaweyn jooga oo hebel baadiyow la yidhaahdo, Nuur Magaalo maa la yidhahdo, Nuur Magaalo, Nuur Baadiyo waxa la yidhahdo maaqaane, oo Gaal Jecelo Wallaweyn kursigii ow haayey aa horta Abgaal usoo safteen. Hawiyaan xoreynaynaa. Horta Abgaal meel kale uma jeedo. Gaal Jecelna saaki taasaa ugu filan horta inay wax ogaadaan. Halkii jagoo Gaal Jecel Wallaweyn kula hayeen Abgaal u baxsanaya, Abgaalna yay u helinayaan Gaal Jecel. Horta caqliyadda muufada markay kaa badato waa midda. Laba, waxaan rabaa inaan la hadla Habargadirta. Habargadir inaan la hadlaan raba, walaalayaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? War kuwa xildhibaanada oo Habargadirta ahu maxay sheegi doonaan markay xilka doonaan? War maxuu sheegi doonaa Wasiir Fiqi? War muxuu sheegi doonaa xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War muxuu sheegi doonaa Cabdi Qeybdiid? Waxaan rabaa, Sacadaa Gaalkacyo ku shiray, Qoorqooray dhagax ku soo tuureen, waa sax. Maxaa yeelay Sacdii Qoorqoor way isku calaf. Saruura laba qeyb u kala jabo, laba laba dhaqan yeeshay. Maxay isku haystaa Saruur? Ma isneceb yihiin? Maya. Laba guddoomiye yeesheen, ma isneceb yihiin? Maya. Way isku calaf. Mahad indhaha wuxuu ku hayaa Koofi. Ma ayaan loo Mahad neceb yahay? Maya. Way isku calaf. Walaalayaal, Abgaal isku calafaan nahay. Indhaha maxaa ugu qaba weyne? Abgaal indhihiisa waxay u jeedaan ilaa Baraawe. Haddii hantidanadu baaba'do, hantida Jowhar iyo hantidii Ceelasha ku gubatay 100 mar hantida Ceelasha badan. Ilaahay baa idinku dhaashay, Ilaahay baa idinku dhaashay. Habargadurtu ma waysan aqoonin luuqadda magaalada? Ma waysan odayaalkeedu damiir lahayn? Ma waan dhallinyaradeedu fikirin? Dumarka Habargedir miyaysan hadlin? Wallaahi billahi inaan been idiin sheegin. Wiilaa layga haysta, magafaa iga haysta, wiilaa iga xanuunsan, agoon waay. Caydka haysta gabdhaha Habargedir, inta sidii masajadii igu soo dhaceen dig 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 dig, aan qaab aan u kala filtrayaan aqoola ahay, xataa life waa ka soo geli lahay, waa ka sheekay la ahay. Maxaa yeelay ganacsatadoodii hadda mid Abgaala maanta live soo galeen, wuxuu dacwo u qabaa laba nin oo cayra, anakoo galmaaxyoonisa, anakoo galma u dhihi jiray. Laba nin oo Abgaal Habargaal cayra dacwo u qabaa, waa Habaas Weyne iyo ciidankii Liibaan madaxweyne ciidankiisa ka soo haro oo birfaniinka Halac nin la yidhaha u haysto cayra. Indhahoodu wax kale ma qabtaan. Nin Habargeeda xagguu joogaa? Qofka Abgaalka waxaa dhibaya nin Habargidiruhu inuu maamul goboleedka Koonfur Galbeed xil ka qabto, la shaqeeyo. Inaan Raxweyn la shaqeeyo Abgaal waa ka xanaaqa. Inaan Majeerteen la heshiiyo waa ka xanaaqa. Inaan addoon u ahaada naag Abgaala isoo wacday, war yaa Jamaalow, waxba ma ogid, Mahad Maxamed Salaad madaxweynean u wadnaa, waxba ma ogid. Hadduu madaxweynaha soo waayana nabad sugidaan ku soo celaynaa. Ilaahay baan kugu dhaashay. Waxay u haysataa shaqaale. War yaa Jamaalow, ma waxaad nagu haysataa xil inaan kuu magacaawna kaliya miyaa nagu jeceshahay? Oo aan dhulka dowladda idin dhacnay miyaa nagu jeceshahay? Waxay u haysataa Habargaduurtu inay yihiin maacuun iyo alaab dharka lagu dhaqdo Abgaal leeyihiin. Xasana aaminsano wallaahi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego mid, waxaan rabaa inaan mid idin sheego.
Sidaan caqli maaha. Shan gabdhoodoo Habargidir isla socota male, shan xildhibaano isla socota male, shan oday isla socota male. Aniga dantu waxay igu kaliftay inaan ina Caruush iyo walaalkay Habaas Weyne inaan taageero guddoomiye ku-xigeenka Habargidir ee ninka Saleebaana jooga Baraawe, inaan fahmadeyda dhaqanka Abgaal oo aan fahmay challenge-igooda saxda aan galo. Habargidir badan waa ila fahmi leedahay. War Habargidir ila fahma, war ila fahma, meel dheeraan ku dhacnay. War ila fahma, dowladdii waa dowlad qabiilay noqotay, qoysay noqotay. Dowladda Jowharna dareemaysa. Canshuurta bixiya, Habargidire, canshuurta bixiya, canshuurta bixiya. Abgaal afkooda ku deer baalay. Ilaahay baa ku dhaarshay, canshuurta aan bixiyo waa macaawino Abgaal iyo haddii Ilaahay ku roo yahay khasaaro, macnaha sida khasaaraha wax looga bixin lahaa Abgaal haddii dhulka gubto. Ciidanku waa ayaka, hubka Masar laga keeno waa ayaka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u haystaa hadda waa kaasa ninkii miskiinka ahaa oo Kaaraan cararayey oo haddii Ilaahay goraa loo dheeqaa lagu geliyo ninkiin saas lahaa. Caawa Jaynow la heshiinaa, Masar hub ka soo qaadanaa, shirkadii duuradaha duulimaadka iyo hawadii meel u celinaa, wiilkiisoo meel u magacaabanaa. Afar Wacayslow siiyey, saddex nimaa la tartanto Wacayslaa, saddex safiiroo kale siiyey. Nin Harte Abgaala la tartamay, walaashiisuu safiir siiyey. Ilaahay baan kuu dhaarshay, Xasan waa gartay in Abgaal madaxweynaha ay ku haystaan, sidaa awgeed inuu iska daaweeyo gartay. Walaalahay nimankii Habargeertoo dowladda jooga, caawa Fiqi wasiirka ou haysto, anigaa shaqaysto taagay, anigaa shaqaystay, xaniyahaygaan ku helay, anigaa shaqaystay, cidna igama maqna. Habeenkaas u dhagaxu tuura. Somaliland waa tuugo. War Fiqiyow, walaalow macaanow, kursiga haddaadan noogu shaqaynayn, dakanaha noogu samayn. Puntland waa tuugo. War Fiqiyow, walaalow, kursiga haddaadan noogu shaqaynayn, dakanaha noogu samayn. Etoobiyaan weeraraynaa. Walaalow Fiqiyow, kursiga haddaadan nagu difaacayn, dakanaha noogu samaynin. 500 oo xuduudahan degnaa, Habargediraan nahay, waa u dhan nahay, cayr annakaa u badan. Walaalow, biyaha Niilka ma difaaci karna. Fiqiyow, caloosha la ciyaar ha noqonin, waa la iswarsan doonaa taariikhda. Bal ogow Fiqiyow, waa la warsan doonaa. Fiqiyow, caawa warkayga haddaad u aragtid cunug yaroo agoona oo adeer aad u tago gurigaaga jooga, haddaad u aragtid xataa oo indhahaagu aysa iqabanayn, wiilkaasu waa soo kori doonaa, siyaasaddana waa ku su'aali doonaa. War Fiqiyow, kursiga aad haysid Habargidir uma haysid, waana power sharing nala leeyahay. Fiqiyaa idin haya, eed ha noogu samayna walaalo. Isaaqaa isoo wacaa, Majeerteenaa isoo wacaaya. Walaalow, eed ha noogu samayna. Walaalow, Soomaaliya ra-iisul wasaarihi madaxweynehan ka rabnaya, eed ha noogu samaynin. War Isaaqow, hadduu Fiqi idin gafay, ka raalli ahaada. Gadaalaa Abgaal ka haayaan, waydinku garaacayaan, ka raalli ahaada. Majeerteenow, Fiqi walaalkay caloosha la ciyaar u noqday, ka raalli ahaada. Dowladda Etoobiya oon xuduudda aan degno, tolka Habargididoo degan ku xisaabtamasaa dhulkeena u deganaa lahaydeen, ku xisaabtamasaa dhulkeena u deganaa lahaydeen. Waa qabiilka keliya ee caloosha iska qufaya Habargidir. Raxweyn way isdifaacaysaa, Isaaq waxbay isku haysaa, way isdifaacayaan, inkastoo Muuse Biixi caloosha uu ku gurayo. Majeerteen ayaku waa isku toosan yihiin, waa isku toosan yihiin. Ilaahu kuwaas barakee, xigmad badana oo fahmad badana. Mareexaanku way iska cokod, laftigoodu way isla socdaan. Qabiilka dhiig baxaya oo cid cid u istaagay aan la arag oo faanka ku jira, mid Habargiraa kusoo wacay: "Waryaa Jamaalow, maxaa la calaacalaysaa? Maxaan sameeyaa?" Wallaahi sida loo cartamo cartamo adaha cadow loo ma dhahdid. War cadow maxaa gelgeshaa? Maxaad cadow gelgeshaa? Nimankii Abgaalahaa waxay bixiyeen saraakiishii Habargidir, halhalay u bixiyeen, waxay bixiyeen degmooyinkii aan joognay, waxay abaabuleen Macwiisley, Mudulood waaye, Mudulood waa la wadaa. Waxay ilaalinayaan Shabeellada Hoose iyo Xamarba in minority laga dhigo. Waa fiirinaysaa geopolitic. Cabdiraxmaan waa dadaala, Cabdiraxmaan waa ku taageersana.
Waa ku taageersanahay, laakiin midaan xaqi u lehed inaad ka soo hadashid oo dhahdid, war suuqyada maxaa loo kala hakranaa? Caalamka waxaan ka yaabay sida Habargedir, macnaha qof walba qabaa ku jira iyo faan. Wuxuu ruugayaa carabkiisuu ruugayaa, dhiigga ka socda lafta cad wuxuu u haystaa inuu carabka cunayo. War walaalayaal, odayaalka ka ganacsada jirkooda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay afkooda iyo calooshooda ku ganacsada ee Habargedir gobolka Banaadir jooga, war intaa ma garan weyseen? War waxa ku dhacay Benos ma garan weyseen? War waxa dadkanaga uga dhacay dabdamiska ma garan weyseen? War suuqa la gubay, suuqa habeenkii la gubayay, Xasan microphone haystay, hal saac iyo barow sii khudbaynayay. Laakiin kan markuu gubto, telefishinka dan qoys, dan qaran maaha, dan qoys horow kasoo qoraya, waa in loo gurmadaa masiibada baalkii dhacday. Dhibaatoo dhan hadday laba dameer Abgaal ka dhintaan, dhibaata dhacday. Haddii Masagawaa laga soo baxa, Xasan qardaf qardafshaati weyn u qaadana. Ilma adeerayaalow, ma waan dowladnimada lagu kala adkaan? Hal midaan rabaa inaan idin sheego, Habargeeda waxay saan dhaha. Rooble markuu wasiirka ra-iisul wasaaraha ahaa, tabarta Abgaal ka warrama. Sheekh Shariifow, Cosoblow, Xasan Sheekhow, shirka teendhada ka dhacow haaya, mana laku dari karaa? Waxaan ka codsanaynaa Deni iyo Cabdibaalkii la dhihi jiray iyo ninka laleeyahay Axmed Madoobe, shirka unukana hanalaku daro, madaxweyneyaalane talaan ka dhiibahaynaa. Ninkii sidaa lahaa caawa safiir waa asaga, macaawino waa isaga, maxkamad waa isaga, dal xoreeya waa isaga, Etoobiya ninka la dagaala waa isaga, ninka dilaya waa isaga. Ilahay baa idinku dhaarshay. Dowladnimada noocaasa annaka Habargeeda ma waanaan marna qaadanayn, hal mar ma rabna miya? Horta mid ogow, taariikhda mid ma sugaysid, 60 sanana ma dhicin. Gabaraa ii sheekaysay, Habargedira Xamaray joogtay, naaga Abgaalay la joogtay oo dibadaha ka yimid. Waxaa xilligaas ra-iisul wasaaraha Roble. Arooble waa lagu raysdhay, Arooble nin fiican waaye, Arooble xaggaas waaye. Markaasi gabadhii waxay tidhi, Rooble hadduu sidaa yahay, madaxweynaha soo socda hadda doorashada asagaa waday, asagaan ka dhigaynaa. Yaa muduloodaa iskale, muduloodaa iskale, yaa waaba jiran tahe, qabiilaa tahe. Na waxay tiri, maxaa ku hadle hadda? Maxaa haysataa? Soo Farmaajo naga dhiciya ma lihidin? Ha haye, inuu madaxweyne noqdo madhaan maqanaa u diide. Madaxweynaha Abgaalaa iskale, muduloodaa iskale, yaa waa jiran tahe, dagaalkii Caydiida ku jirtaa. Bal fiirso, qofka Abgaalka adigoo dhabarka ku sida oo xambaarsan de waaba siday Caydiid ay lahaayeen. Caydiidoo jooga Baar Dheeray waxay lahaayeen, marxuun meel ma maamule, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Fiir, waa ninkii Siyaad Barre meeshaan joogo oo ay yaabeen inta qaarkood maryaca caday xirteen, waa shir ba lahaayeen. Arsiyaadow soo dhawaaw, markaaleentaasiyaadow soo dhawaaw. Ma Xuseen Kulmiye Afrax horumarin lahaa wax dagaala inay ku qaadaan iska daaya, ay ku xurdaysanoo Kaaraan joogo dharka duuduubaaya iyo qaar marya cadcad xirto inay soo dhaweyn rabaan, inta dharbaaxa ku dhufanaan burini. Nimankii noocaas ahaa waxay taagan yihiin dhulka inay ku dhegan yihiin. Ceydiyadoo oo Baar Dheere joogay waxay lahaayeen, Baar Dheere Abgaal ma dego, cidda la buriyey waa Siyaad Barre, ninka madaxweynaha dalka sheegana waa Cali Mahdi. Iyakaa soo qaada, marxuun meel ma maamule, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Ilahay aan kugu dhaarshay, bal fiirso. Maalin kasta marka waxa annaka naga dhigay gabsasta iyo gallayrka waxaa naga dhigay oo aan beerka aan uga bixino, sagaarada u dilino, gabsastana u cunto. Waxa roob la dhac ka dhigay annakana kudkuda naga dhigay, waxa ka dhigay haddii Ilaahay ku roon yahay in ayaka keliya la dhiso. War fiiri, war wax waa dowlad, war waa karaamadii, war waa maandeeq, war waa gabadhii, war Majeerteen waa fahmeen. War waxa Habar Awal iyo Garxajis isku haystaan iyo Habar Jeclo, ma in nin Isaaq necebaa jira? Yaa Garxajis ka esanamsanaa?
Yaa ka dagaal badnaa Muuse Saakay? Wuxuu dee Soomaaliya bay u shaqeeyaan. War Garxajis waa SNM ay ahaayeen, oo Habar Awal SNM ay ahayd, oo Habar Jecle SNM ay ahayd. Maydnaan kala lahayn, laakiin waa tartamayaan, way isgaraacayaan. Waxaad moodaa hadda inay soo kululaadeen Garxajiskii. Allah idin heshiisiyey Isaaqow, jabhadaha waa jeclahay. Waxaanse rabaa inaan mid dhaho: cidda Habargeri leeyahay Jamaal baa u maqan. Waxa aad qarsanaysaan oo aad ku faanaysaan oo haystaan waa maxay? Dowladda Maraykanka laba xisbiyaa jirta. Republicaankaa la yihahdaa, kuwa lacagta leh, taajiriinta, kuwa kibrey, dalka annaka iskale, kuwa le iskale. Shacab canshuurta hanala ka yareeyo, shacabkana canshuurta ha lagu badiyo, ha la ciqaabo, uu taagan yahay Republicaanku. Democracy ag istaagay, wax kasta waa qaatay, qaxootiyow, qaniisow, ingumeedow, ayu ciidow uu soo bir. Ha laga qaado canshuurta kuwa taajiriinta, kuwa burjawaasiyiinta lacagta ha laga qaado, shaqaalaha ha la wanaajiyo, gabdhaha umulaha ha la kaalmeeyo, gabadha dhashalaabil fasax ha la siiyo, mushaarka ha loo badiyo, xuquuqda biniaadanka ha la ilaaliyo. Iska dhaaf ninkii qaniis noqonaya, naagtii naag guursay ha la daayo. Fiiri challenge-ga, positionka banaanay qaateen labadaas position saas u taagan yihiin. Habargidir Xasan Sheekhow Republican ah oo burjawaazi ah, Saabir Nuur Shuuriye haye, Habargidir wax ku dhacay ma ka warqabtaa? 20an dekada ka qaataa. Waraable haye, xoogaha ay saaran. War haye, Mahad Salaadow waxayga waa qaataa. War Odowa haye, meelaan ku xiranahay. Shacabka ka waran? Waxba igama gelin. Waxayna ma helow haysiin u ahaa, meegaa helow haysiin? Wax yaroo noo soo dhaco, biyo fanfanina waa noolaateen, waxayna iska qaadha. War haye, dabdamiska maka hadle, daraasa ay socdo. Dhankii kaale marka anu aaday Raxan weyn waa ciddayda, ha guulaysato, Ilaahay ma jirteen ma jebiyo, Isaaq ha guulaysto, federaalka, dimuqraadiyadda, qofkii cod ha la gaaro, dadka shacabka ha noolaadeen, masaakiintan u hadla, ani dimuqraadiyaan ahay. Kuwa Hawiyaa waxay leeyihiin: Jamaalow, Abgaal maxaa ka rabtaa? Waxba kama rabee. Abgaal maxay ka rabaan? Ina Caruush. Abgaal ayagu ishay farta kaa galayeen, ma joojinayn. Habargidir hadday arkaan Abgaal waa geesiyaal, geesiyaal waay. Markii Abgaal arkaan, Habargidir arkaan, oo dagaal maaha, dagaal hadda waxba kama taraane, laakiin markii ay bootaynayaan lama celi karo. Yaaniga ma matashid, Hiraabna ma matashid, Hawiyana ma matashid, ina Caruushow ma matashid. Waxaad matashaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad matashaa cidaadaad matashaa. Aniga Abgaalaa la iyiraa haye. War ina Caruush ma dagaalamo, kulana dagaali maayo. Habargeerow matalaa, meeshuu noo joogaa, kuma yaqaano, ma aada dirsan, marti kuuma aha, gunya guntu dhashay guri raad weyn. Waxaan rabaa marka walaalayaal mid aan idin dhaho: qof kastoo Habargeera bal ha u qaato wixii dhibaato Habargeera ku dhacaysay iyo gubasho, waxa suuqa Jawhar ka bedelay. Yaa saan noo galay? Saan waxaa noo galay inaan layaal soo maydnaan maqli jirin. Waxaa soo baxay wiilal Habargeedoolaya, odaylayaal, odaylayaal Xasanay la yaalaan. Dhaqankaas ayadaa dhaqan gobeed maaha. Weligay yaa maqlay odaylayaal? Waa cokodaban kuuskuusan. Magacaa odaylayaal Fiqi, magacaa Mahad, maha Odawa, magacaa Saabir, magacaa Bukhaari, magacaa odaylayaal. Habargidir odaylayaal ma qaadi karto, inan layaalna ma noqon karto. Ra-iisul wasaare rabnaa, madaxweynaan rabnaa, Galmudug inaan u madax banaanaan rabnaa. Walaalow, adigoo Habargidira, Qoorqoor waxaad ku dhaliili kartaa waxaas ma qaban oo waxaas ma qaban oo waxaas ma qaban. Salebaannimo ha ku dhaliilin, midabkiisa ha ku dhaliilin, socodkiisa ha ku dhaliilin, jufadiisa ha ku dhaliilin. Qoorqoor waxaad ku dhaliishaa doorasho qabo waa dhihi kartaa. Qoorqoor waxaad ku dhaliili kartaa dowladda Soomaaliya nagala hadal, power sharingkeena wax nooga sii, waa ku dhaliili kartaa. Laakiin haddaad iscodcodid, iscolcoshid, adigoo sacda meel tagtid oo adigoo cayr iscolcoshid oo meel tagtid, waraad rabka caliya. Haddee annaka Galmudug inay naga burburto ma dooneyno. Qof Qoorqoor ka fiican hadduu imaana waan rabnaa, laakiin ku aaway magacaa? Magacaa odaylayaalka Xasan Sheekh Maxamuud la jooga Qoorqoor kama fiicna. Odaylayaalka Qoorqooraa ka fiican, waana idin caddayna.
Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama soo baxeen, Odoweyne kama soo baxeen, Saadiq Joonne kama soo baxeen, Saabar Nuur Shuuriye kama soo baxeen, Mahad Maxamed Salaad kama soo baxeen. Qoorqoor xilligiisii Farmaajo jooga kuwa ka soo baxay meeshiisa, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya kama soo baxeene, waxay keeni lahayeen kuwa hadda jooga cokoda. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa, aniga ma waalni, waan aaminsanahay haddaan noolaa sii noolaado Habargeed waa isoo gaareen, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaal, dhaanka maqan biyo ka doonashadiisa yaanaan haddeertaan ceelka iska sii xirin, odaylayaalka aan iska ilaalino. Labo, haddaad saca tahay waxba sacadnima kuu goy mayso, Habargeer goob. Haddaad Saleebaan tahay waxba Saleebaannima kuu goy mayso, Habargeer goob. Cirka markaa geshay adiga sacda Gaalkacyaad oodee soo maha, meeshii la dhihi jiray Gelasoodaad xirane waa markaad cirka geshid. Maxay kuu goysa haddii wax kuu goyso? Hore umaada haysan, maxaa waqtiga isaga dhuminaya? Haddaad Saleebaan tahay cirka haddaad geshid xibin xeeb ma dhaafay. Hadday macno leedahay maxaad hore ugu joogi weyse? Haddaad Cayr tahay ama dhaafay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Mareer Gur ma dhaafaysid, magaceed la baxe Central State la bacdaartid. Waxaas waa la soo maray, waxba waa gooy weysay. Magacan gabdhahan qurqurxoon, calankan loo dabaaldegayo, magacan adduunka samaynayo, Galmudug Islaan iyo gaale ay leeyihiin, magaca dhaqaajinaya waa isku imaadka Habargidir. Kaasaa Ceydiid u qarxay, kaasaa Xasan Sheekh ninkii la dhihi jiray Amxaare isaga dhicinay, kaasaa Aw Xasan Daahir ku shaqaystay, kaasaa macno leh, kaasaa saamayn leh, kaasaan isaga dhicinay cid walba, kaasaan Siyaad Barkabaa uga jarnay, kaasaan markii Abgaalna soo eegay isu isaga niray iyo Soomaali. Wax ka hooseey waxba kuma gooyaan, waxba iskama gaar isagama dhicin adiga Cayra keliga, waxba Sacad adiga gaar isagama dhicin keliga. Xoogaa Majeerteen oo isdagaashaan, annaga Maricaan waa iska reexnaa, xoogaa Salaamanku xagga waa iska reexaan. Waxaas wax weyn maaha. Wax magac leh oo Habargedir historigeeda ku jira oo Saleebaan gaar ama Sacad gaar ugu dagaalameen ma jiro. Haddii qola wax ay sheegeen oo ku indhabeesha, annaka Cayraab u horeynaba meelo badan, haddana ma sheegayno Habargeeraan ku nahay. War aan kala xishoonno oo dadka naga aan u fikirno oo aan canaanano oo gabar iyo oday iyo wiilba liveka soo gala oo livekaygaan share gareeya. Habargeeray, livekayga share gareeya, meel dhergeeya. Ha inaad share garaysidaa ka baqaysa. Ha fiiri fiiri, dowladnimada dadka inay kala sara mariso maxaan ku ogaaday? Ilyaas Miliiraha buug soo qaatay, buugaa Koofi qoray, waa ninkii Amxaare ka dhiciyey. Buugaagaa laga qoray Caydiid, waa ninka sabab u ahaa inuu xildhibaan noqdo. Buugaag lagama qoray Shabeel, waa adeerkiis buug ina ku qoray ahayd. Aadan Cadihii Geela naga dhaho buuggiisa u akhrina, markaasuu saa u fiirina. Macnaha waa la gumeeyey, waa la gumeeyey, Mudulood, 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 Mudulood. Wax kalena maha, dowladnimada waa lagu kala sara maraa. Ogow, dowladnimada in lagu kala sara maro, xilligii Farmaajo joogay gadaa Soomaaliya u qiimo badneed, caawana Galcadii Ceel Dheer. Haddaan aniga berri madaxweyne noqdo Habargedira, Dhuusamareeb iyo inta Habargedir degtaa cirka gelay, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb, Hobyo waa dhisila anugu. Sidaa awood, walaalayaal, dowladnimadu waa iicun, waa kaltan ceel waaye. Aan rakaato iyo aan hortaba rito raku kula dhimay. Abgaal waa riteen oo riteen oo riteen oo rakaateen. Caligeedi waa inkira wixii nagu dhacay. Ilaahay, Ilaahay adduun iyo aakhiro kuwa ciqaab. Waa inkira wixii nagu dhacay. Wallaahi, billaahi, tallaahi, taliyaha Baar Ciyaar anigoo ah, guriga ou deganaa ninkii la dhihi jiray Ereg oo Culusow ow lahaa, Ereg iyo Sacad ayaa hooyo isoo wacday. Markii inta ila hadlayso ayaa waxaa iska daba dhacaya, waxay maqashay jog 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 ay maqashay. Markaas waa maxay waxa dhacaya? Asaa yidhi waa BM 20 20 u socda. Waa inkira inaan dhammaano moodaa. Morgan ninka la yidhaahdo, haddii la su'aalo Somaliland ma ka hadlayo yidhahdaa. Damiir bani aadamnimo leeyahay, waa ka xishoonaa wixii dhacay, ma raba leeyahay. Maya, maya, su'aalahaas ma ka jawaabayo, ha, no comment uu leeyahay. Laakiin Caligeedi waa inkira. Maya, maya, beentaa waay, waa isdagaali inuu ku leeyahay. War maadaa ila dagaali kara Caligeediyo? Kor ma ila dagaali kartaa? Adi ma ila dagaali karaa? In dowladnimo Iyo doqon ay adeegsatid. Hadda qoorsagaaro xumaa nagu qabatay hadda Abgaaltihiin. Odaylayaal, kuwa odaylayaalahaad noo keenteen. Waxaan bogaadinayaa oo haddii Ilaahay kurinay dhiiri gelinayaa oo aan leeyahay waa in la helaa dad Habargidira oo garan kara dadkooda dhibaatada haysata. Waxaad ogaanaysaan maalinka la gaaro doorashada xildhibaanada, waxaan ka shaqay doonaa xildhibaanada Habargidir in xildhibaannimada la dhaafiyo, insha Allah. Ilahay idankiis, Ilaahay naguma kay soo celiyo. Ilaahu ha nagu soo celin, waana xaqireen. Ilaahu mas-uuliyaddii nagu xaqireen ha nagu soo celin. Ilaahu shaqadaan u dirsana shaqa aan hayna ha nagu soo celinin. Ilaahu dadka naga uma naxaana ha nagu soo celinin. Ilaahu maacuunay naga dhigan ha nagu soo celinin. Ilaahu ha nagu soo celin. Rabbi, yaa mujiibu dacawaat, yaa mujiibu dacawaat, yaa mujiibu dacawaat, Ilaahu ha nagu soo celin. Ilaahu xildhibaanada Habargidir ha nagu soo celin. Ilaahu daamankuusyaal ha nagu soo celin. Ilaahu kuwa odalayaalka ha nagu soo celinin. Ilaahu kuwa Safa ee Marwo gubatay ka hadli waayey iyo Abgaalka ka hadlaaya meeshii la dhihi jiray, Ilaahu ha nagu soo celin. Rabbiyo, Ilaahu ha nagu soo celin. Rabbiyo, waa iga dhab, waa iga dhab. Anugu suuq ma lihi, ganacsi ma lihi, laakiin waxaan ka damqanayaa qabiilkaa gobta ee la budaynayo. Abgaal qof loo dacwoodo ma lahan, hal qof oo loo dacwoodo ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuuda ugu fiican, isagaan ugu xun. Nothing. Waa og yihiin challenge ay ugula jiraan. Walaalayaal, Abgaal isku calafaan nahay. Majeerteen iyo Mareexaanna waa isku calaf iyo Ogaadeen. Waxay ku heshiin kareen ra-iisul wasaare kuma heshiinayaan. Haddii ra-iisul wasaare Mareexaan qaato, Majeerteen wuu iska tagaa, Ogaadeenna wuu iska tagaa. Haddii ra-iisul wasaare Ogaadeen qaato, Mareexaan iyo Majeerteen wuu iska tagayaan, irday xiranayaan. Haddii Abgaal madaxweyne qaato, waa inaan tagaa. Fiiri, Habargirta waxaa isaga qaldan qabiilka iyo siyaasadda. Fiiri, laba nin oo caayira oo ree ayaan laa gabar hadday doon, hal gabar hadday jeclaadaan isuma daayaan. Nin walbaa tabartiis u maraa. Nin ree ayaan laha guursana u daa ma yaqaanaan. Ree Ayaanle markay geela shubanayaan oo ceelka uu maax yahay, waa kaltan: ree hebelow gala, ree hebelow gala, ree hebelow gala. Waay qola dhahaysa ma jirto ree hebelow iska caba, anigu waa idin fadhinaa. Lo'da ooman marka ceelka la keeno, jufada ugu hooseyso ilma adeeraa, nin walbaa siciisa uu ka fikirayaa, caagu dafanaya, maydhin maydhina ooman, maydhina ooman, ma istaagayo. Nin lo'diisa in la shubo sugaa male. Sideen ku sugnay Abgaal keliya in la shubo, annaguna aan hornaano 60 sano? Sideen ku ogolaan? Ii darnaay, wax walba ii diid, waa nagu dulmayn dowladnimada. Waa Jamaaloo kule. Haddaa i fahmaysidna share garee magacaa jiriye, haddaan i fahmayna live soo gala, warkayga qaado. Waa Jamaaloo kule. Bal 5ta sano soo socota aan keensanna Galmudug qof Habargedir leedahay, kaasoo isbahaysi la samaysta